Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiini soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oonay akhriya anugaa Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoominayay kulan lagaga hadlayay dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirka amniga qaranka ee horey loogu qabtay magaalada Baydhaba. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya arrimaha amniga ee deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay. Magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddiga dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay soo jeedinta iyo sixidda dhammaan qodobada u baahan in laga bedelo dastuurka waddanka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubno ka socday wadamada deeqbixiyaasha ah iyo duqa magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin horumarinta bilicda iyo adeegyada bulshada ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana waxaynu kugu haynaa doorashooyinka madaxweynenimo ee waddanka Mexico ayaa waxaa ku guulaystay Andres Manuel, wuxuuna madaxweynaha cusub uu sheegay inay ka go'an tahay dagaalkiisa ka dhanka musuq maasuqa iyo wax isdabamariska. Doorashada madaxweynaha cusub ee waddanka Mexico ayaa imaanaysa xilli uu aad u xun yahay ama uu ugu hooseeyo xiriirka ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Mexico. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beedmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoominaya kulan lagaga hadlaya dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirka amniga qaranka ee horey loogu qabtay magaalada Baydhaba. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoominayay kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo lagaga hadlayay dabagalka iyo dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Baydhabo, u diyaargarowga shir dhowaan ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Biljamka ee Somali Partner Forum iyo shir lagu qaban doono magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba markii shirkan uu soo dhammaaday kadib, waxaa la hadlay warbaahinta wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan lagu soo qaaday.
Galabta waxaa isugu yimid ay bisha 2deedii Julaay tahay shirkeenii caadiga ahayo isbuucla ahayo isniin walba dhici jiray siyaasadda arrimaha loo dhan yahay. Shirkan wuxuu ku saabsanaa dabagalkii shirkii amniga qaranka lagu qabtay Baydhabo bishii hadda lasoo dhaafay, uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Arrimo muhiima ka soo baxay. Marka shirka annagana wuxuu ahaa inaan dabagal ku sameyno arrimahaas ka soo baxay, wasaaradihii arrimahaas u quseeyey inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo muhiim ahaa in doona shir mardhow ka dhici doona magaalada Xamar bisha 4teeda iyo 5teeda, ay isugu imaan doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga wadaxaajoodka xuduudaha, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka xaajoon doona sidee loo dardargeliya arrimahaas. Waxaa kaloo meesha laisku soo qaaday safarka dhowaan imaan doona ay madaxweynaha hogaamin doono ee Somalia Partnership Forum la yiraahdo oo lagu qaban doono magaalada Bruxelles.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya arrimaha amniga ee deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Shirkii golaha amniga Jubbaland ee bishiiba mar la qaban jiray ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka socotay militariga Soomaaliya, kuwa Jubbaland, saraakiisha AMISOM ee ka howlgala Jubbooyinka iyo howlgalka Afrika ee Maraykanka ee lagu magacaabo AFRICOM.
Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana halkaasi fikrado ka dhiibtay saraakiishii ka soo qaybgalay kulankan. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkani lagaga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa amniga guud ee Jubbaland, sidii howlgallada hadda socda loo sii xoojin lahaa, deegaanada cusub ee Al-Shabaab lagala wareegay sidii amnigooda loo xaqiijin lahaa, dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ka howlgala Jubbaland, iyo sidii deegaano cusub oo horleh ururka Al-Shabaab loogala wareegi lahaa. Shirkani oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ka warbixiyay waxyaabihii lagaga hadlayay kulankan intuu socday.
Inta ugu horeysa bil walba shirka waxaa ka soo qayb galay AMISOM, xubnaha golaha ee dowladda, AMISOM Sector 2, Sector 3 iyo Sector 6 iyo saaxiibada kale oo iyaguna nagala soo qayb galay. Shirka waxaa lagu falanqeeyey arrimo aada u muhiima oo la xidhiidha amniga, go'aano waxtar leh oo xal waara keeni kara, amnigana wax badan ka qaban kara baa ayaa ka soo baxay. Waxaa sidoo kale iyana lagu falanqeeyey wixii shirkii hore lagu heshiiyey, wixii ka qabsoomay. Inta haddaan ka gudbo, arrin kale oo iyana shirka lagu soo qaaday waxay ahayd habdhaqanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha iyo abaanduliisa. Arrinkaas oo warqad laga qori doono lalana wadaagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Farmaajo, iyo madaxda kale arrintani khusayso. Waxaa runtii walaac weyn laga muujiyey arrimo isdaba jooga oo si soo noqnoqday oo loona aanan inay talisku muhiim ay mas-uul ka yihiin, gaar ahaan taliyaha iyo taliya xigeenkiisa. Arrintan waxaa lala wadaagi doonaa, sidaan idhi, madaxweynaha iyo madaxda kale iyadoo qoraal ah. Arrintaas waa arrin si weyn u dhaawacaysa amniga, fadqalalana keeni karta, dhibaatooyinna ka dhalin karta amniga guud iyo xasiloonida ee Jubbaland. Iyadoo qoranna, sidaan idhi, waxaa lala wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Farmaajo. Waa salaamantiin, waana
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddiga dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay soo jeedinta iyo sixidda dhammaan qodobada u baahan in laga bedelo dastuurka waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariye Maxamuud Timacade.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa Muqdisho ka furay maanta wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur dhammaystiran. Waxaana kulankan ka qayb galay dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay guddigaasi. Inta badan waxaa la isku soo hadal qaaday sida dowladda ay qayb weyn ugu qaadan lahayd waddadii lagu heli lahaa dastuur dhammaystiran. Brofesor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada kulankan iyo qodobadii ka soo baxay.
Waxaan yidhi dib u eegista wejigii labaad, taas oo uu daahfurayo hawshaas oo uu gelayo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, oo ah hay-addii u xilsaarayd hawshaas ama xilkaas lahayd. Guddigani waa guddiga mas-uuliyaddiisu tahay dastuurka, marka horena diyaarintiisa markuu marxaladdii hore marayay, marxaladdan hadda uu marayana dib u eegistiisa, sixitaankiisa, soo jeedinta wixii u baahan in laga bedelo, wixii u baahan in lagu kordhiyo, wixii u baahan sida ay u dhigan yihiin si ka horumarsan oo ka fiican in loo dhigo. Waxaasoo dhan waxa weeye xilkaas guddiga uu saaran yahay weeye. Ayaan lagu wereerin dadka qaar laga yaaba inay ku wareeraan. Waxaa weeye, waxaan u malaynayaa bilihii lasoo dhaafay in badan baad maqasheen shirar ku saabsan dastuurka oo la qabanayo, oo intooda badan ay abaabushay wasaaradda arrimaha dastuurka, qaar kalena ama saddexdan hay-adood oo isu dhan ama guddiga muxuuha la socodka ay abaabuleen. Marka waxa midda aan rabo inay qeexnaato oo ay yani qof kasta u caddaato, qofkii mugdi ka geli karo, waxa weeye wuxuu soo horta hawshan saddex marxaladood waaweyn bay soo martay hawshan dastuur samaynta. Marxaladii koowaad waxay ahayd markii la diyaarinayey nuqulkii qabyo qoraalka ahaa oo ugu horreeyey, oo ah dastuurka qodobadiisa iyo siduu noqonayo.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubno ka socda wadamada deeqbixiyaasha iyo duqa magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin horumarinta bilicda iyo adeegyada bulshada ee magaalada Hargeysa. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse Cilmi.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa kulan kula qaatay magaalada Hargeysa xubno ka socday dowladaha qaadhaanbixiyayaasha ee dowladda hoose Hargeysa ka taageera mashruuca dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa. Waxaana maayirku kulankaasi warbixin ka siiyey xubnahaasi halka uu hadda marayo mashruuca dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa.
Markaad eegto shaqaalaynta labadii sane u dambeeyey, waxay ahayd 40% iyadoo kor soo kacaysa muxuu ahaa shaqaalaynta dumarka. Waanu rajo weynahay iminka se la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay in la siiyo kootadii dumarka oo ay soo galaan golaha deegaanka iyo baarlamankaba sanadkan wataan oo debdemiskii iyo muxuu ahaa xarunta warshadda ya oo ah mashruuc aanu doonayno, maadaama aanu kicinay dowladda hoose lacag badanna ku baxday, inaan la gacan qabto oo aanu ugu talagalay iminka waddooyinkaanu sameynayna in halkaa mashruuca si loo dhiirigeliyo oo uuna shaqeeyo.
Geestooda xubnahani ka socday wadamada bixinaya deeqda lagu maalgelinayo mashruuca dib u casriyeynta magaalada caasimadda ee Hargeysa oo iyaguna ka dareen celiyey xogtaasi uu maayirku siiyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Hargeisa is the district that produces the most revenue. What is your plan as a mayor to ensure that sustainable and in terms of the support? Because JPLG is a program, but we cannot say it will run forever, right? We also want to create a sustainable exit eventually, where you are the ones actually creating the support that JPLG is giving for you. So what is your plan to put a sustainable plan in place? What are you doing as a mayor?
Appreciate the hard work that you're doing in keeping the city running. Of course, it's very obvious there's a lot of challenges here as well. It's a city that's growing every single day with influx of people coming in. So there are many things in terms of
To being able to track revenue. And that also means that the services for the people are going to improve. And for us as donors sitting around this table, I think.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Ciidamada boliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ku biiray qaar ka mid a ardayda Soomaalida ee wax ku soo baratay jaamacadaha ku yaala wadanka Suudan. Taliyaasha ciidamada ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta qaybaha kala gedisan ee ciidanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Hay-adda ugu faca weyn hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa weli waxaa ku biiraya dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday, waxaana ciidanka booliiska ku biiray saraakiil kuliyadda sharciga dalka Suudaan ka soo qalinjibisay. Munaasabad ciidamada booliiska uu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska oo ahayd mid ciidamada iyo saraakiishooda loogu mahadcelinayey kaalintii ay ka qaateen xaqiijinta amniga maalmihii xorriyadda ayaa lagu soo bandhigay saraakiil daayar oo kuliyadda sharciga Suudaan ka soo baxday oo booliiska ku biirtay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka amniga iyo xubno kale. Afhayeenka ciidanka booliiska Korneel Qaasin Axmed Roble ayaa nuxurka munaasabadda sharxay.
Waxaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qada u sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, asaga oo qadadaas ula jeeday inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed la qaybsado fantasiyaha iyo dabaaldegga.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed Americo, ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay amniga gacan adag ku qabteen muddadii munaasabadaha xorriyadda.
Ciidanka booliisku waxaanu iidsiinaa dadweynaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu u taagannahay shacabku inay iidaan, inay jimcaystaan, inay farxaan, annaguna aanu shaqayno wakhtigay iidaayaan. Inaannu isxasuusinno ciidanka booliisku wuxuu feestayaa markay dadka seexiyaan, markay dadka feestaysiiyaan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa dhankiisa ciidanka booliiska ugu mahadceliyey tallaabooyinka xagga amniga oo ay qaadeen.
Booliiska maadaama ay ahaayeen lafdhabarkii nabaddii lagu ciiday, lagu damaashaaday, Lagu dabaaldegay, dadka Soomaaliya loogu gudbiyey masawirka quruxda badanne ee gudaha ka jira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hoggaankiinaa mahadsan, taliyihiinaa mahadsan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in ciidanka booliiska, hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa bulshada ugu baaqay in uu si cadaalad ah oo hufnaan ah ugu shaqaynayo.
Booliska iyo garsoorku, ama guud ahaan amniga iyo cadaaladda iyo garsoorku, waa laba wada shaqeeya, waa laba aan marna kala maarmi karin. Boolisku waa tiirarka uu ku taagan yahay garsoorka iyo cadaaladda dalku. Waxaa iga go'an oo aan ku dadaalayaa ummaddan Soomaaliyeed ee 27-ka sannadood dhibaatooyinku soo daashadeen si ay cadaalad u heli lahaayeen, sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa, sidii loo xaqiijin lahaa garsoorku inuu noqdo mid cadaalad ugu adeega ummadda Soomaaliyeed, sidii loo heli lahaa garsoor dhexa oo madax bannaan oo si hufan dadkiisa ugu adeega.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a ardaydii ku guulaysatay deeq waxbarasho ay ka heleen waddanka Indiya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ardadu ay soo mareen nidaam saxa oo ay ku guulaysteen imtixaanadii ay galeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Muqdisho wuxuu maanta kulan kula qaatay 16 arday iyo waalidiinta dhashay qaarkood, kuwaasi oo deeq waxbarasho ka helay dalka Hindiya. Ardayda 16-ka ka kooban ayaa ku soo baxay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedkii 2016 2017, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee wasiirka ugu horreeya oo ay kala hadlayeen sidii ay usii kordhin lahaayeen deeqda waxbarashada oo ay ka heleen dalka Hindiya. Laba ka mid a 16-ka arday ayaa maalinta beritaa u duuli doona dalka Hindiya, halkaas oo ay si rasmi a uga bilaaban doonaan deeqda waxbarasho oo dalkaasi ay ka heleen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, waxaana sharaxaad kooban uu ka bixiyey heerarka ay soo martay deeqdan waxbarashada ay dowladda Soomaaliya u fidisay ardayda dugsiyada sare qaarkood oo isaga kala yimid gobolada dalka, kuwaasoo aadi doona dalka Hindiya.
Waa arrin runtii aada loogu farxo. Waxaad ka garan kartaa sida dhalinyarada naftirkooda baxaysa iyo waalidiintooda ay ugu faraxsan yihiin. Annaga ka wasaarad ahaan runtii aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeele maanta sidii maaragtay dhalinyarada baxayso, qof aan si gaara u garanayo ma jirto ama waalidkiisa aan garanayo ma jirto. Waxay kusoo baxeen nidaamay kusoo baxeen. Waxaa dowlad ahaanna waa dowlad, waxaa laga rabaa inay nidaamka sameysaa, qofkii markaas si cadaaladda ugu soo baxo oo maaragtay qofkaasna inay taageerto. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan dhihi karo dhalinyaradan waxay soo mareen processkii saxda ahaa ay soo mareen, markiskoodiina wuu sarreeyey. Waxaa laga soo diray gobolada iyo gobolka Banaadir waa laga soo diray, imtixaan ayay sii galeen oo annaga aan ka qaadnay.
Laba ka mid a ardayda u duuli doonta maalinta beritaa dalka Hindiya ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay qeybaha warbaahinta, iyagoo sheegay in tallaabadan ay tahay fursad qaali ah oo loo baahnaa xilligeeda.
Waxbarashada Hindiya waxaa i diraysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa ardaydii imtixaankii kaalmihii sarreey ka mid ahayd. Ninna waxaa ka mid ahaa ardaydii wasaaradda ay u sharaxday inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan Hindiya. Ninna Ilaahay uu una fududeeyay. Waxaan ka mid ahaa ardaydan ku guuleysatay oo mar dhow u safraysa Hindiya, insha Allah.
Ayaan waxbarasho u aadeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa noo diraysa dowladda Soomaaliya, midaasoo ah minxo ama scholarship ayna siisay dowladda Soomaaliya, oon aad uga mahad celinayno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka ay wado dadaalo rasmi ah oo ku aadan in la simo deeqaha waxbarashada dalalka dibaddiisa ay ka heli doonaan ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala guud ahaan dalka Soomaaliya.
Marka waa dalka dhan wax ka yimid, taasina waa siyaasad u taallo dowladda idil, wasaaraddeydana khaasatan u taallo. Aan rabno in dalka uusan kala harin oo isla socdo, oo ardayda Soomaalidana fursad la wada siiyo meel kastay joogaan, iyadoo aan loo eegeynin meesha uu ka yimid iyo gobolka uu ka yimid iyo ma arkaysa waxaasoo idil. Loo eegaya keliya in qofkani uu yahay qof Soomaali ah, soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, fursaddan uu saas ku helay. Dhammaantood maanta markaan wareystay, ana qofna kama aqaano, dadka oo ma arkaysaa shaqaalaha wasaaradda oo howlahan ka shaqeynayan cidna kama yaqaanaan. Dhammaantood waxay ahaayeen dad ma arkaysaa oo soo baxay oo iskood u soo baxay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaa inoo socsada warbixino kala gedisan oo dhowr ah oo la xiriira munaasabadda xafladda dabaaldega sanad guradii 58aad ay kasoo wareegta maalinta xorriyadda 1da bisha Julaay, oo lagu qabto magaalooyin kala gedisan oo caalamka, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Kampala ee waddanka Uganda, magaalada Malmo ee waddanka Sweden, magaalada ta London iyo weliba magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee waddanka Turkiga. Dhammaan warbixinadaas ay inoo soo socdaan, balse aynu ka horumarno magaalada ta London oo ay ka qayb galeen ama ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinteenna uu inoo soo koobay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Munaasabadan ee kasoo qeyb galayna qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa mid inta badan loogu dabaaldegayay maalinta ummadda Soomaaliyeed ee ku weyn 1da Julaay, oo ahayd maalinta xornimada ay qaateen gobolada koonfureed, sidoo kalena ku beegneed israaca labada gobol, waqooyi iyo koonfurta. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa iskugu jiray waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, culimaaudiin, haween iyo weliba dhalinyaro ayaa dhammaantood ka midaysnaa muhiimadda ay leedahay maalintan iyo weliba sidoo kale ayagoona qiray in halgamiyaashii usoo dagaalamay maalinta xornimada ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen geesiyaal loona baahan yahay in loo duceeyo mar waliba.
Annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool, waxaan ka koobannahay shanta Soomaaliya. Waxaan jecelnahay shanta Soomaaliya.
Horumar haddii aad raadisid, waxay ku jirtaa midnimo. Haddii aad rabtid inaad macnaha aad siyaasiyan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, walaaltinimo, dhinac kasta haddaad fiirisid, midnimo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan rajaynayaa walow hadallo ay jiraan oo yacnii dhinac walba aad moodid in wax kala kaxkaxay, wax kala jiidasho ay jirto, inaan marna arrinta ku saabsan midnimada Soomaaliya ee dhalatay 1960kii inay jirto, sii xoogaysato.
Ma aanu kala tegin, waa annaga isdhunkanayna, waa isjecel lahay. Haddaan halkaa ka lugeeyo oo Raaskabooni iyo Saylac tago, caaniya badar baa laysiinayaa. Waxaa dirirahaya waa siyaasiyiinta ahaa, kuwaas weeye waxaa dirirahaya.
Dhibtii la soo maray weli waa taa taagan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inay noo dhib yaraato.
Inta munaasabadda ee socotay ayaa qadadka teleefoonka waxaa soo galay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabed iyo weliba guddoomiyaha hadda ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, ayagoona labadaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ugu hambaliyey maalintan weyn ee 1da Julaay.
1da Luuliyo oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, ah maalinta ay xoroobeen gobollada koonfureed ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur. Marka caawa waxaa farxad noo ah in ay nala joogto guddoomiyaha degmada Shibis, Marwo Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, oo aan leeyahay ku soo dhowow London mar kale.
Waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ee daafadaha adduunka ay ka joogaan. Waa maalin ugu weyn, waa maalintaan ka xoroobnay gumaysihii Talyaaniga. Waa 1da Luulyo, waa maalinaan iloobi karin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo jaaliyadda aan ka soo jeedo ee reer UK, gaar ahaan reer London.
1da Luulyo waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugugu qiimo badan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre, dowladdeena oo dhan, shacabkeen oo dhan. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo. Jaaliyadda UK-na aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Intii xafladda nagala soo qayb gashan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magacayga Muxdiin Cabdulaahi Weeliye oo ku magac dheer Baroodo iyo magaca guddiga qabanqaabada xafladda maaragtay maalinta gobonimada iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee 58 sano ka hor ay ku midoobeen gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la yidhahdaa, marshaf ka soo qayb gashana waa uga mahad celinaya. Guddiga ila soo qaban qaabiya oo aadka ila shaqeeyana aad bay u mahadsan yihiin. Mahadi ha ka gaadho.
Maanta waa maalintii 1da Luulyo, waa maalin qaali nagu ah. Waxaa kaloo u mahad celiyaa guddigii meeshaan igala soo shaqeeyey, anigoo guddoomiyaha magaciis guddiga uu magaciisa ku hadlay Baroodo, anigana dadka la soo shaqeeyaa ka mid ahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin.
Maanta waa maalin weyn, independent Soomaaliya gaartay isku filnaansho buuxdo, xasuus.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo inoo soo koobaya warbixintaas. Magaalooyinka kale aan jecelna bal markaan inaanu gudubno waxaa ka mid a magaalada Kampala iyo weliba magaalada Malmo, ay warbixinada inoo soo kala direen Mukhtaar Xuseen Maalin oo jooga magaalada Kampala iyo Faarax Yaasiin Cismaan oo jooga magaalada Sweden, irahda magaalada Malmo ee wadankii Sweden.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay 1da Luulyo oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Uganda waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ardayda iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Uganda. Xafladda oo lagu qabtay xarunta safaaradda waxaa si weyn loogaga hadlay muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay midnimada iyo taariikhaha halgankii loo soo maray xureynta dalka.
Runtii mirihii ay beereen dhallinyaradii nafta u horay dalkooda iyo dadkooda waxaa la gurtay Juun 26-kii 1960-kii iyo Julaay 1da Luulyo oo maanta ah 1960-kii, maalinta xornimada iyo mideynta labada gobol ee koonfur. Himilooyinka ugu waaweyn ee odayaashaasi SYL wuxuu ahaa in maalin maalmaha kamida la heli doono Soomaali weyn oo mideysan.
Dalkan xornimadan aan ku naaloonayno 18-ka goboloo Soomaaliya waa loo soo dhintay, dhiig baa ku baxay, dad mataqaanaa nooc kale laga eriyey dalkan, fallaara looga eriyey dalkii saas lagu xoreeyey baa nin walbaba intuu meel soo ooti dhahay inta anaa xukumo, markaasaa maantadii la laynaa ay jidadka xiran yihiin.
Annaga marka maanta waxaan rabnaa, yes we can do. Nabadeenna waa dhisan karnaa, dalkeenna waa dhisan karnaa, laamiyadeenna waa dhisan karnaa, suuqyadeenna waa dhisan karnaa, isbitaaladeenna, jaamacadaheenna, iskooladeenna, wax kasta waa dhisan karnaa. Yes we can do. Marka haleyskeenna ha ahaado yes we can do always. Soomaaliya inay hore u socotaa idin rajaynaya.
Kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalkani Uganda, Mudane Cabdiweli Cali Faarax, oo ugu dambeyn xafladda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, ayaa si weyn ugu booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan sidii dalka uu cagihiisa ugu istaagi lahaa.
Walaalayaal, aniga waxaan u jeedaa, beenii ma sheegayo, shucaac iftiin ah oo Soomaaliya ka gudbi doonto dhibaatada jirta. Dhibaatadaas insha Allah Ilaahay noo gudbi karaa, laakiin midaan ii sheegaya, dhallinyaro la'aan wallahi waxba loogu gudbi karin. Dhallinyaro tacbaana wallahi waxba loogu gudbi karin. Haddaaba nii sheegaya oo meelaha marmarta oo intay waxbarasho qaata guriga iska seexda. Waxbarashada lagu sheegayo waxaa ka daran ninka waa inuu riman yahay. Muxuu ku riman yahay? Guux inuu ku jiro qalbigiisa oo ah sayakuunu generaalan, sayakuunu ra'iisan, sayakuunu inuu yidhaahdo qofku meel hebla oo target samaysto. Ninka ardaygaa waxaan gaari doonaa meeshaas oo prime ministerka xafiiskiisaan ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa madaxweynaha meeshiisa. Ilaahay uu ku guulaysiinaa. Laakiin nin aan dareen lahayn, oon waxba lahayn, oon ogoleen kursigaas soo qaad haddii la yaraa qaadi karin oo tacbaan ah, dhalinyaro miyaa ninkaas?
Dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo oo ah 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka iyo midowda gobollada waqooyi waxaa laga xusay meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Mukhtaar Xuseen Maalin, Telefishinka Universal, Kambala.
Xaflad heer sare ah ay soo qabanqaabiyeen ururka Hidiya Dhaqan oo lagu xuseeyey sanad guurada 58aad ee xornimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee ku taala xaafadda Sabad ee magaalada Maalmo ee dalka Sweden. Xafladdaas waxaa kasoo qayb galay Soomaali fara badan oo iskugu jira aqoon-yahano, waxgarad, rag, dumar, dhalinyaro, caruur, fanaaniin iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka. Dadkaasina waxay iskugu jireen kuwo ka kala yimid Maalmo iyo magaalooyinka u dhowdhow. Xafladda waxaa furay wiil dhalinyaro ah oo naafo ah oo kasoo baxay jaamacadda. Wiilku wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii iyo gobonimadii Soomaaliya. Dadka halkaasi ka hadlayna waxay Xuseen taariikhdii iyo halgankii dheeraa oo ay Soomaalidu soo martay.
Dalkii ha ilaabinayna caawisaan. Dhallinyaradana waxba bartaan. Sidii dalkii u caawiyaan.
Wuxuu waddankeenu u baahan yahay inaad wax loo qabto. Waxa wax u qaban karana qofka halkan wax ka noqda. Halkan haddaan wax ka noqono, markaasaan waddankeena wax u tari karaynaa. Marka halkan aan luqadiisa baranno, aan shaqaysanno, wax ka baranno, markaasaan waddankeena wax tar u leenahay. Marka hadday dhab naga tahay, aan noqono dad successful ku noqday waddankan.
Waxaan jeclahay inay xusi doonto taariikhdu sidii SYL. Waxaa jira dad kaloo taagan, Mudane Cabdulaahi Farmaajo oo kale, Khayra oo kale, waa dhallinyarada maanta aan dhihi karno ururkii SYL ayay matalayaan. Calanka buluuga haddaan bilicdiisa gaalo war dheeldheel laguma keenin iyo hodhiiblaan dhallinyaraa dhimaatayo dhulka harubaaxay.
Fanaaniintu waxay halkaasi ku soo bandhigeen heese iyo gabayo cusub ay ugu talagaleen 1da Luulyo, maalinta xornimada Soomaaliya. Sidoo kalena kooxda hidaha ee dhaqan ayaa halkaasi ku soo bandhigay cayaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed.
Ogow garashadu hub weeye, gumaysi waxaa ka xora bulshada laga gadan damiirka.
Xafladaasi waxay ku soo gabagabowday jawi farxad leh iyo hawo fiican. Faarax Yaasiin Cusmaan, goobta xafladda 1da Luulyo, Universal TV, Maalmo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Faarax Yaasiin Cismaan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Maalmo ee waddankii Sweden, iyo warbixintii kale ka horreysay Mukhtaar Xuseen Maalin oo inooga soo diray magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxay noo soo socota warbixino kale oo iyaguna ku saabsan xuska 58 sana guurada ka soo wareegtay maalinta xorriyadda waddanka Soomaaliya oo ka dhacay magaalooyinka Istanbul iyo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Balse aan ka hormaray, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu soo gabagaboobay shir dhowaanahan socday oo ay lahaayeen qaar ka mid a beelaha dega Somaliland. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydruus Cabdilaahi Ismaaciil.
Shirweynihii labaad ee Tol Wanaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey buurta Gacan Libaax ee ka tirsan gobolka Saaxil uga socday beelweynta Garxajis ayaa halkaasi lagu soo gunaanaday, waxaana ka qayb galay ergooyin ka socday qaar ka mid a beelaha dega Somaliland oo shirkaasi gunaanadkiisii lagu maamuusay. Waxaana shirkaasi oo socday muddo 10 maalmooda laga soo saaray qodobo 8 ah, kuwaasi oo ku saabsanaa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, saami qaybsiga xukuumadda iyo arrimo kale oo la xidhiidha dastuurka iyo sharciga. Waxaana halkaasi ka akhriyey qodobada shirkaasi ka soo baxay xogayaha shirkaasi Xasan Xuseen Faarax, waxaanuu yidhi:
Shirweynaha beelaha beelweynta Garxajis, asagoo ka duulaya dhammaan qodobada dhaliilaha ah ee kor ku xusan ee maanta dalka ka jira, wuxuu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan oo loogu talagalay saxaafadda ama warmurtiyeedkii shirka ah. 1, qodobka koowaad: shirweynaha beelaha Garxajis ee Tol Wanaajan 2 ee ku soo xidhnay maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2018 buurta Gacan Libaax, wuxuu caddaynayaa in si buuxda shirweynuhu la isula qaatay midnimo buuxda oo Garxajis. 2, beelweynta Garxajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasimo waaxeedyada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, hogaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, 65% ay ka soo jeedaan ama ka tirsan yihiin beelaha isu bahaystay xaqdarrada, taasoo ah xaalad aan u cuntami karin beelweynta Garxajis iyo beelaha kale ee reer Somaliland midna. Sidaa awgeed waxaannu soo jeedinaynaa in se degdeg ah oo aan daahir lahayn loo saxo loona bedelo cadaalad darradaas oo ah mid aanay Somaliland ku sii jiri karin. Qodobka saddexaad, beelweynta Garxajis waxay ku heshiisay inay tala kula noqoto dhammaan beelaha Somaliland si loo gaadho ama loo helo Somaliland la wada leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka afraad, beelweynta Garxajis waxaa u caddaatay in khayraadkii dalka, maalgashigii dibadda, kaalmooyinkii caalamiga ahaa iyo dhammaan qandaraasyadii dalka aan loo sinayn oo si gaar ah Si gaar ahna loogu xidhay dad gaar ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, abuurtayna kala sarrayn dhaqaale iyo in hantidii dalka gacanta loo geliyey dad gaar ah. Qodobka shanaad, shirweynaha beelaha Garxajis wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa kuna adkaynayaa in dastuurka qaranka la furo si beelaha darafyada Somaliland ee cabashadoodu inta badan soo noqnoqotay iyo beelaha kaleba xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan, awoodda hoggaaminta dalkana loogu sinaado. Qodobka lixaad, waxaa cad inay isku milmeen saddexdii waaxood ee qaabdhismeedka qaranku lahaa, sida waaxda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Sidaa awgeed beelweynta Garxajis waxay ku baaqaysaa in dib loogu soo noqdo ku dhaqanka dastuurka dalka, saddexda waaxoodna kala madax bannaanaadaan. Qodobka toddobaad, beelweynta Garxajis waxay dhiiggeeda iyo dhuuxeedaba u shubtay jiritaanka madax bannaanida dalka Somaliland si loo helo dal la wada leeyahay, ayadoo tiro ka badan 10,000 oo geesiyaal ahi ku weyday, tiro kale oo intaa ka badanna kaga naafowday. Sidaa awgeed beelweynta Garxajis waxay digniin culus u diraysaa cid kasta oo madaxda qaranka ka tirsan oo beeshan ku eedaysa qarannimo dumis ama qaran dumis ku eedaysa. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya bayaankan ama warmurtiyeedkan, beelweynta reer Somaliland, bulshada reer Somaliland ee nabadda jecel waxay markhaati ka yihiin in dagaalka labada sano ka soconayay deegaanka degmada Ceel Afweyn ilaa haddana socda ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah aanay dhex ka ahayn dowladda Somaliland ee maanta jirta iyo dowladdii ka horreysay midkoodna. Sidaa awgeed ugu horrayn beelweynta Garxajis waxay baaq nabadeed u diraysaa labada beelood ee dirirtu ka dhaxaysa ee walaalaha ah, ayagoo leh caqligiinnu ha garto dhibaatada guryihiinna taalla. Madaxweynahana waxaanu ku adkaynaynaa inuu ku dhiirado soo afjarista si deg dega colaadaas, isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo iyo cadaalad, iyo inuu wax ka qabto dambiilayaasha dagaalkaas hurinaya ee isugu jira gacan ku-dhiiglayaal iyo siyaasiyiinta xukuumaddiisa ka tirsan, si ay u fududaato in la isugu yimaado wadahadal nabadeed, xalna loo gaadho, loogana badbaado in dagaalkaasu deegaano kale ku fido. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacyi Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeesha mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga qabanqaabada xafladihii dabaaldega maalmihii xorriyadda ee waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa si gaara loogu mahadceliyey ciidamada amniga oo gacan weyn ka qaatay sugidda amniga goobihii ay xafladuhu ka dhaceen, waa sida hadalka u dhigeen ka qaybgalayaasha kulankuye. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, ayaa subaxnimadii hore ee maanta la kulmay guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddigii u qaabilsanaa arrimaha qabanqaabada toddobaadkii xorriyadda dalka, waxaana guddoomiyaha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee u diyaariyeen munaasabadihii kala gedisanaa ee lagu xusayay toddobaadkii xorriyadda dalka.
Kow, inaan qiimeyno bal xafladihii, kadibna aan u mahad celino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii xafladahaas u noqon lahaayeen kuwo u qalma xusidda maalmahaas aadka noogu weyn ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Sidoo kale waxaan istusnay ahmiyadda ay leedahay in shacabka muddadaas iyada ah oo xalaale wixii culeysyo soo gaaray inaan ayagana ka raaligelino. Ujeedaduna ay ahayd in maalmahaas ay noqdaan maalmo. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka uga mahad celino muddadii 3-da biloodba sida amniga ay isaga kaashadeen, ay kaalin weyn uga qaateen la shaqeynta maamulada degmooyinka iyo dariseynta iyo hay-adaha amnigaba. Wada shaqeyntaas oo sida istaraatiijiyadda ah oo wadajirka lagu shaqeynayo muddo waxay dhashay inuu amniga noo hagaago, magaaladii horumarto, taasoo keentayna shacabka in shalay damaashaadkii ay muujiyeen ay muujiyaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayey u qaabilsanaha Qaramada Midoobay Soomaaliya qaxootiga Waxaana ay ka wada hadleen sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa barakacyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Kulankaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa ugu warbixiyey agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta halkan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada wuxuu ku saabsanaa sidii loogu wada hadli lahaa xal waarta oo loo hela arrimaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadanimada, si ay maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobey si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal waarta loogu wada heli lahaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waaya daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London. Xafladda 58 sano guurada ka soo wareegtay maalinta xorriyadda waddanka Soomaaliya ku beegan 1da bisha Julaay ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa inoo soo koobaya labada xafladba.
Soomaaliyeed ee dalka Turkiga waxay u ahayd habeen aad u qiimo badan, waxayna dadka Soomaaliyeed ay kala sinaayeen maamuuska loo sameynayay munaasabadda habeenka xorriyadda ee 1da Luulyo. Qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, ardayda iyo weliba waxgaradka ayaa goobjoog ka ahaa barnaamijkan, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa Xildhibaan Caasha Koos, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga Mudane Sheekh Maxamed ayaa kasoo qaybgalayaasha ku soo dhoweeyey madasha uu barnaamijkani ka dhacayay.
Caawa waxaan u taagannahay 1dii Luulyo ayaan u taagannahay, oo ah maalintii ay xorriyadda ay qaateen gobollada koonfureed. Marka walaalayaal, soo dhowaada ayaan idin leenahay.
Jawiga goobta aad ayuu u qurux badnaa, qof walbana waxa uu niyadda ku hayay isla markaana uu xasuusanayay geesiyaashii xorriyadda dhaliyey. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya.
Meelo kala duwanay dhallinyarada iska abaabuleen. Waqooyi waxaa iska abaabulan dhalinyaro 26-kii Juun ayay xornimadii keeneen. Koonfurna waxaa iska abaabulay dhalinyaro SYL, ayaguna 1dii ayay keeneen. Labadaa dhalinyaro way bislaayeen waagaa, way mideeyeen Soomaaliya, waa isku yimideen. Dowlad hal calan leh oo hal dal ah oo hal magac leh ayay sameeyeen dadka.
Xildhibaan Caasha Koos ayaa waxa ay ku dheeraatay ahmiyadda maalintanna.
Caawa waa 1dii Luulyo, waa markii ay gobollada koonfureed rideen gumaysigii Talyaaniga heeryadiisii, waqooyi oo 4 cisho joogtaana calankii ay keentay ee ay midoobeen labada gobol. Waa dharaartuu lahaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde: "Sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eege, kaana siibka nasaa."
Ugu dambayntii waxaa codbaayaha lagu soo dhoweeyey soona gebagabeeyey munaasabadda duqii hore ee caasimadda Mudane Taabid Cabdi Maxamed.
Waxaan u malaynayaa intii hadal ahayd inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama lagu jiro isbuuca xurriyadda oo 26-kii Juun aan soo marnay iyo sidoo kale 27-kii ayadana Juun oo ahayd maalintii walaalaheenna Hiil Walaal ee Jabuuti, oo aan leeyahay Jabuutaay jiro jiro, weliga ha joogsan. Sidaa darteed waxaan rabnaa maanta inaan qayb yar ka taabanno munaasabadda 1da Luuliyo, 58 guuradii ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda qaadannay, islamarkaana ku astaysan maalintii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf iyo farxadla ugu hambalyaynayaa, damaashaadkana la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mid xanuunsan, mid caafimaad qaba, mid fog iyo mid dhowba, meel kasta oo ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay ku damaashaada nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo nolol wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan.
Saacaddu marka ay ku dhacday 12-ka habeennimo calanka ayaa la saaray, sidoo kalena qof walbana waxa uu kor u hayay calanka ummadda Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax kala gedisan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Waxaana sidoo kale munaasabadani soo agaasimay qeybaha kala gedisan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid.
30-ka sannadood soo socota, 2020-ka laga bilaabo, qof kastoo Soomaaliya niyadiisa ha geliyo in aynu noqon doono dowlad hore u socota, shidaalkeeda hesha, midowda, adduunka wax ka ah, nuclear samaysata, badaheeda difaacata.
Shakhsiyaadkii munaasabadan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil kala gedisan oo goobta ku sugnaa, waxaana codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Jenaraal Cali Nuur Muuse oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed.
Dowladda biniaadam ku nool dhan biniaadamku addoonsanaya u diiday. Talyaaniga markuu jabay dhulkii loola jira Aasiya iyo Africa, waxaa soo food saartay neecaw la yidhaahdo xornimadoon. Neecawdaas innaga wayna saamaysay.
Gabayo iyo weliba ciyaaraha dhaqanka ayaa intii munaasabadan socotay lagu soo bandhigay. Gabay ka hadlayay wadaniyadda ayaa waxaa goobta ka soo jeedisay Maama Sahro Shiile.
Hooyooyin labadooda dhamandhaygalaysa noqon, hooyooyin labadooda dhamandhaygalaysa noqon, dowladda noo dhalatay ay dhidi badaadke, dowladda noo dhalatay ay dhidi badaadke.
Waa kan guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga.
Munaasabadda 1-da Luuliyo waa maalin farxadeed. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku sugan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Mas-uul ka socday dowladda Turkiga ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa, isaguna shacabka Soomaaliyeed hambalyo u diray munaasabadan 1-da Luulyo.
Gününü Türkiye'de Somali Kurtuluşu Günü'nü kutlamanızdan dolayı size minnettarız.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Waxaan caawa aada ugu faraxsannahay inayna kala soo qayb galno xafladan sanad guuradii 58aad ee waddankeenna, oo aan ku tilmaami karno in ay tahay xaflad aada iyo aada loo soo agaasimay, oo ay ka muuqato halkan in ay safaaraddii, hooyooyinkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii iyo dhammaan intii waddankan joogtay ay si qurux iyo sharaf lagu soo agaasimeen, iyagoo ku matalaya waddankeenna jiritaankiisa iyo taariikhii uu soo maray.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Salmaan Jamaal Saciid oo inoo soo diray warbixinada xafladda 58 sana guuradii kasoo wareegtay 1-da bisha Julaay ku beegan maalinta xorriyadda waddanka Soomaaliya, iyadoo xafladahaasna ay ka kala dhaceen magaalooyinka Istanbul iyo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in lagu soo dhoweeyey Raaqiye Cali oo iyadu ah ku-xigeenka duqa degmada Islington ee magaalada ta London oo gaarta magaalada Hargeysa. Raaqiye Cali warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Caydaruus oo Hargeysa jooga.
Waxaa gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey maayar ku-xigeenka magaalada Islington ee ka tirsan London, Raaqiye Maxamed Ismaaciil. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan golaha deegaanka, garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynna waxaa soo dhoweeyey maayar ku-xigeenada Raaqiya wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne.
Soo dhoweynta Raaqiya Maxamed Ismaaciil Cige oo ah miyir ku-xigeenka magaalada London Islington oo ka mida magaalooyinka Londona, anigu waan tegey, way soo dhowaysay, waan ka qayb galay, waxaan soo arkay xafiiskeeda si qiimo leh oo sharaf leh oo milge leh ayay noo soo dhoweysay maayir ku-xigeen Raaqiya oo xilligaa ahayd xildhibaan ka mid ah Golaha deegaanka iminka se maayir ku-xigeenaa, sannadka dambena loogu bishaareeyey inay maayir noqonayso.
Maantana inoogu timi dalkeedii hooyo ee asal ahaan ka tagtay ay ka soo jeedo ayaa waxay inoo tahay farxad. Waxaa kale oo in badan maqasheen dadka qurbaha hooyo laga qaaday carruurtii, carruur isdishay. Hase yeeshee maanta indhihiinna waxaa ku arkaysaan hooyo carruurteedii korsatay, madaxna ka noqotay dal aanay u dhalan. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa tusaale dhiirigelin u ah kootihii haweenka la siiyey inay haweenka reer Somaliland sidaa iyo si ka dheerba noqon karaan.
Geesteeda maayar ku-xigeenka magaalada Islington Raaqiye Maxamed Ismaaciil ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, waxaana sharaxday ujeeddada socdaalkeedan ay ku timi Somaliland.
Sidan sharafta ahee runtii qiirada badan ay igu soo dhoweyseen dalkayga hooyo waa mid aanan qiyaasi karaynin. Kollaba idinkuma soo dhoweyn sidan idinkugu soo dhoweeyey London wax u dhigmo ma aha. Lama huraan waa caws jiilaal. Somaliland waa dalkaygii hooyo. Kollaba sidan halkan layga soo dhoweeyey kollaba idinkama soo dhoweyn karo, waayo halkan waa lay garanayaa abkay iyo isirkay. Waxba maanta mar aniga Raaqa Ismaaciilun baa lay yaqaanaa iyo waaxid Soomaali, maybe black man, black woman, laakiin halkan waa la igu abtiriyey Raaqe Maxamed Ismaaciil Cige. Marka intaasaaba runtii aniga sharaf iigu filan. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa sidii fiicnayd ee huwanayd hufnayd ee dalka Somaliland uu uga soo gudbay doorashooyinkii. Doorashada marka madaxweyne la doorto, shaqsi muu doorani, kow Ilaahay baa doortay. Markuu Ilaahay doortay inakuna waynugu dhawaaqnaa. Marka taa aynu ogaano insha Allah.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhibaatooyin ay ku qabaan qashin buux dhaafiyey qaar ka mid a waddooyinka dhex mara degmadaas. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay dadweynaha ku nool degmada Xamarweyne. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Munasar Maxamed.
Inaad halkan ogaato wax badan oo dhibaato ah kama taagna, laakiin degmada Xamarweyne xaafadaha ay ka kooban tahay mid kasta waxaa dhex tuuran qashin sabab u noqday in meelaha qaar aan la agmari karin urka ka soo baxaya awgis. Dadka ku nool halkan waxay sheegeen inaanay helin wax ka qaada qashinka, hadday ahaan lahayd xag maamul iyo mid shirkadba. Ninkan oo ka mida dadka xaafaddan, gurigiisa oo ka kooban 6 qol waxaa buux dhaafiyey qashin, wuxuuna ku howlan yahay sidii uu xal ugu heli lahaa.
Culayska waxaa keenay macnaha dawladdii hoose oo qashin ku shaqa lahayd oo meesha aan macnaha ka warhaynin, oo macnaha hay'adooyin oo dad keensadeen oo ka warhayaan. Waa fahamsoomaa macnaha hay'adihii baryahan dambena culays ayay noqdeen. Dad ayaa brograam shaqo ka dhigtay oo baabuuro samaystay, baabuuryaal oo waxay samaysteen oo waaweyn oo qashinka lagu qaadayo. Marka qashinkii wuxuu noqday lacaguu noqday.
Halkanna waa bartamaha koodka oo ah halka ugu badan ee dukaamaysiga ay dadku u yimaadaan. Waxaa buux dhaafiyey qashinkan. Goobtan waxaa u dhow masjid iyo sidoo kale maqaayado dadku ay ka cunteeyaan.
Khashinka ciyaalkeenna iyo tuti cudur ayaa nagu dhici rabo. Howshaana waxaa iska leh minishibiyo. Danta waxay nagu kaliftay inaan annaga lacag bixin shirkad la dhahaayo Eeko. 25ta ay ku imaahay hal jeeray kaa qaade, kabacdina bil kale khashinkow ku aalaa. Haddana maba ujeedniba eekadii minishibiyana guryahayna markaan gudaha ka dhisayna hataa waa taagan yihin, laakiin khashinka ma arkaya.
Halkan hadda aan taaganahay oo ku dhow masaajidka weyn ee jaamacadda, jameecada halkan ku dukata waxay dhibaato ku qabaan urka ka soo baxaya qashinka halkan la keeno. Sidoo kale waxay tallaabo u jirtaa guriga uu degan yahay guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Inkastoo aanu suuragal ahayn in qashin qubku noqdo meel lagu ag noolaado maadaama laga dhaxli karo dhibaatooyin caafimaad, haddana shacabka ku nool xaafadaha degmada Xamarweyne waxay ku qasban yihiin arrintan, sababtoo ah ma jirto cid ka qaadaysa qashinkan oo shirkadda nadaafadda ee Eco iyo dowladda hoose ee gobolkaba midkood uma yimaado.
Waa daalna degmada, waa tagnay, waa u sheegnay meelaha qashinka lasoo dhigayo, waa tusinay, waa dadaaleen ayagana, khayr ilaha siiy, waa dadaaleen, waxay qaadi karaan waa qaadan, olola waa sameeyeen, laakiin qashin saas kuma dhammaado. Qashinka ma dhammaado, qashin ma dhammaadaa lahaa magaciisa. Maalin kasta waa ku haystaa, joogtuu ku haystaa.
Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka Waaciye ayaa lagu qabtay xaflad lagu dhagax dhigaya dugsi lagu baran doono xirfadaha kala gedisan ee farsamada gacanta. Xafladda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda waddanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Dheere.
Dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya ayaa waxaa Waaciye ka dhagax dhigay dugsi lagu baran doono farsamada gacanta oo horay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raantii sanadkan socdaalkii nabadda ku yimid deegaanada Puntland uu ka ballan qaaday dadka deegaanka oo qiyaastii 170 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso hirgelinta dugsigan lagu baran doono farsamada gacanta. Ugu horeyn, odayaasha deegaanka oo ka hadlay dhagaxdhigga dugsigan ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey hirgelinta dugsigan cusub ee laga dhagax dhigay Waaciye laguna baran doono farsamada gacanta.
Degmada Waaciye intay xukunto in mashruuca laga dhigo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waan soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa, Ilaaha noo gartay in mashruucaas noo soo xasiliyo xildhibaanka iyagii ama dadkii aanu dooran ee noo keenaan.
Dowlaha wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Bilanuur ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta dalka, islamarkaana mashaariico horumarineed oo kale deegaanada Puntland dhowaan laga hirgelin doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo inta idiin imaado shacabkiina reer Waaciya oo dugsiga farsamada oo laydiin soo qoondeeyey aan halakan idinkugu bishaareeyo in hawshiisii in la bilaabo ay tahay.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Garowe.
Doorashooyinka madaxweynenimo ee wadanka Mexico ayaa waxaa ku guulaystay Andres Manuel, wuxuuna madaxweynaha cusub uu sheegay inay ka go-an tahay dagaalkiisa ka dhanka musuq maasuqa iyo wax isdabamariska. Doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Mexico ayaa imaanaysa xilli uu aad u hooseeyay xiriirka ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Mexico. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya ishana ku haya doorashadaas waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Guushan iyada ee uu sheegtay inuu gaaray kana gaaray doorashooyinkii madaxtinimada ee Axaddii ee dalkaasi Mexico ninka lagu magacaabo Andres Manuel Lopez Obrador ayaa waxay tahay mid meesha ka saaraysa ilaa iyo qarni ama 100 sano ku dhowaad laba xisbi oo isu babedeli jirtay inay hogaamiyaan waddanka Mexico. Ninkan isaga ah Andres Manuel Lopez waxa uu horay u noqday sanadkii 2000 duqa magaalada Mexico City, iyadoo loo tiriyo inuu yahay nin wax badan qabtay. Waxa uu ku dadaalay oo kale in uu tartamay, laakiin laba doorashaba laga guulaystay oo uu noqday ninkii laga guulaystay. Sanadkii 2006dii waa uu soo dhigtay doorashada Lopez Manuel, kadibna waa laga guulaystay oo waxa uu noqday ninka labaad marka loo fiiriyo ninkii hoggaanka qabtay. Ma aanu samrin ee 2012kii ayuu mar kale soo dhigtay Andres Manuel Lopez, taas oo iyada lafteedana laga guulaystay. Wixii markaa ka dambeeyey ololihiisii dhinaca siyaasadda kama aanu daalin, dhinaca kalena kama aanu daalin inuu u ololeeyo sidii dalka Mexico waxyaabaha ka muuqda ee la degay uu wax uga qaban lahaa. Iminka doorashooyinkan 2018ka ee Axaddii waxay noqdeen kuwo la filayey inuu guusha isagu heli doono, kadib markii la arkay muddadii dheereed ee ololaha doorashada ballanqaadyadiisu inay ahaayeen kuwo u roonaa dhagaha dadka reer Mexico. Taasi waxa ay keentay 53% inuu guusha helay doorashooyinkii Axaddii ninkan isaga ahee Andres Manuel Lopez Obrador. Ninkan ayaa magaciisa marka lasoo gaabiyo waxa ay reer Mexico iyo adduunka qaybo ka midii u yaqaanaan AMLO, isagoo ku caan baxay inuu yahay nin hal adag oo aan warkiisa qarinin. Waxa uu ahaa intii doorashada uu ku jiray iyo ka horba ololaha in uu mar walba naqdin jiray madaxweyne Donald Trump siyaasaddiisa ku aadan dalka Mexico marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada iyo weliba dhinaca socdaalka. Haddaba guushan iyadaa ee uu gaaray waxyaabaha uu ku ballan qaaday laga sugayo ayaa waxaa ka mid ah inuu wax ka qabto waxa uu ku tilmaamay shaydaannimada musuq maasuqa ee ragaadiday ee la degtay dalka Mexico. Waddanka Mexico ah waddanka labaad ee ugu jeebka buuran uguna dhaqaalo fiican wadamada Latin America ayaan haddana u muuqan mud wax haysta, khayraadna haysta, taasoo loo tirinayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin inay ka dhaceen. Waxaa kaloo uu sheegay Andres Manuel Lopez inuu wax ka qabanayo colaadda xoogga leh ee faraha badan ee dalka la degtay iyo kooxaha iyagu mukhaadaraadka ka shaqeeya, taasoo iyaduna noqotay waxyaabaha fadqalalaha iyo dhibaatada joogtada iyo dilka waddanka Mexico u horseeday.
Intii ay socotay doorashadan ololaheeda, raggii kala duwanaa ee tartamayey iyo khudbadihii kala duwanaa, ilaa iyo 130 qof oo ah musharaxiin iyo siyaasiyiin iyo shaqaale ayaa qudha laga jaray ama la laayay, taasoo loo aaneynayo deganaansho la'aanta dhinaca nabadgelyada iyo siyaasad xumida ka jirtay waddanka Mexico. Haddaba Andres Manuel Lopez Obrador waxa uu sheegayaa inuu ku dadaali doono inuu dhinaca ammaanka gacan bir adaga ku qaban doono, maalin walbana uu shir qaban doono, ciidamada la dagaalanka dhibaatada iyo fadqalalahana uu midayn doono, taasoo uu ula jeedo in hal dhinac ama hal meel laga maamulo. Madaxweyne Donald Trump ayaa markiiba isagoo hambalyo u diray guusha uu gaaray Andres Manuel Lopez Obrador, oo uu ku tilmaamay nin ku guulaystay doorashada, taas oo dhinaca kalena uu sheegay Andres Manuel Lopez inuu si wanaagsan oo dhow oo xiriir fiican oo ula shaqayn doono waddanka Maraykanka, laakiin ay ku xiran tahay, buu yidhi, mar walba xiriirka labada dhinac sida uu noqdo. 40% dadka reer Mexico waa fakhri liita, laakiin dalku dhaqaale ahaan ma liito, saliid ayuu soo saaraa iyo dhaqaalihiisa oo fiican, laakiin musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa Mexico la degtay. Rag badan oo ka soo horjeeda ninka guulaystee Andres Manuel Lopez waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin dalka u fogeyn doona, jihana u jeedin doona aan wanaagsanayn, laakiin taasi lama huba, balse waxaa la eegi doonaa guusha uu maanta gaaray iyo sida dalka Mexico uu u maamulo mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan doorashooyinka madaxweynenimo ee waddanka Mexico. Haddii beedmana barnaamijyadeena wararkeena dambe aad ku ogaa doontiin hadba siyaasadda dalka Mexico ee madaxweynaha cusub ay ku aadan xiriirku kala dhexeeya waddanka Maraykanka. Waxaa warkeen la socodsiinaya anigoo Maxamed Siciida Saxaaf. Intaan waxaa inooga dul ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Intaanu ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.